Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen. Geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha January ay sii gelay 3, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo kulan xasaasi ah la yeelatay wafdi ka socday dhanka wadanka Taiwan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Taiwan iyo Somaliland ay ka wada hadleen, waana kulankii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay markaasi uu yeelanayo. Arrimo markaasi ay kamid ahaayeen guud ahaanba iskaashiga labada dhinac ayay ka wada hadleen Taiwan iyo Somaliland, xilli ay xiisad xoogan markaasi kala dhexayso Somaliland iyo wadanka Shiinaha. Waxaa Somaliland ay dooneysaa in weli ay sii adkeysato xiriirka ay la leedahay Taiwan. Waxaa sidoo kale ay ka wada shaqeynayaan dhismaha ciidanka Somaliland markaasi dalka Taiwan, oo saraakiil ciidan ayaa la geeyey markaasi ama tegay dalkaasi Taiwan oo tababaro kala duwan kusoo qaadanayay. Iyadoo saacadihii ugu dambeysay sidoo kale Boqor Buurmadow uu ka hadlay arrimo badan oo markaasi uu kamid ahaa falcelin uu ka sameeyey shirkii kusoo dhammaaday gobolka Sanaag ee markaasi beesha Warsangeli halkaasi ugu soo dhammaaday, sidoo kalena dagaalka markaasi lagu baaqay. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay arrintii Dacawaley iyo sidoo kale in mid kamid a beelaha markaasi Somaliland inay halkaasi ama degmada Awaare heshiis ka dhacay oo isaguna uu ka falceliyey markaasi Boqor Buurmadow. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrimaha kala duwan iyo markaasi xaaladii Dacawale iyo halka ay ku dambeysay ayaan eegi doonaa, iyo salaadiinta Somaliland go-aanka ay qaateen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu sheegay in la xaliyey khilaafkii kala dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrinkan ayaa ka dhigay markaasi kii ugu horreeyey ee noociisa ay kasoo yeedhayo Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan laga takhalusay ama la xaliyey khilaafkii labada dhinac ka dhexeeyey, taasi oo ka dhigay markaasi in dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ka noqotay markaa heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana ilaa iyo haatan aan la haynin dowladda Etoobiya meel ay ku cadaysay inay ka laabatay heshiiskii isfahamka ee dhexmaray sanadkii hore January markaasi labada dhinac. Waxaa dhinaca kale wadanka Sacuudigu uu noqday saacadihii ugu dambeeyey wadankii ugu badnaa ee sanadkii lasoo dhaafay sameeyey dilalka markaasi tooska ah ama dilalka markaasi lagu fuliyo dadka. Waxa uu noqday Sacuudi Carabiya wadankii ugu badnaa ee sidaasi sameeyay, iyadoo Soomaaliya waxaan eegi doonaa kaalinta ay soo gashay markaasi, maadaama ay kamid tahay Soomaaliya markaasi wadamada fuliya dilalka tooska ah oo caalamka markaasi aan inta badan laga fulinin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ka hadlay weerarkii ay ku dhawaad 20-ka qof ku dhinteen ee ka dhacay dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa kulan xasaasiya ay la yeelatay safiirka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wadanka Taiwan. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sheegtay guud ahaanba in ay adkeyn doonaan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyay markaasi aada isugu sii dhowaanayay. Waxaana labada dhinac markaasi ka dhexeeya iskaashi aada u ballaadhan oo ay sameynayeen markaasi sanadihii ugu dambeeyey. Taiwan ayaa waxaa Somaliland ay ka caawineysaa dhinacyo kala duwan, waxaana kamid ah dhinacyada dhaqaalaha iyo dhanka markaasi ciidamada iyo dhinacyo badan oo kale ayaa markaasi ka caawineysaa Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay lafteedu markaas ay guud ahaanba wadanka Taiwan ka caawineysaa in Taiwan markaasi ay dhinacyo badan iska horumarisa lafteedu, oo ay kamid yihiin inay Somaliland ka heli kareysa markaasi waxyaabo ay markaa sida kheyraadka dabiiciga oo kale, waxyaabo markaas sidaas oo kale markaasi in ay dhanka Somaliland kasoo doonato ama ay ka qaadato. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa labada dhinac markaasi xiriirkoodu ay sababtay in dowladda Shiinuhu ay ka falceliso, islamarkaana ay ku tilmaantay inuu yahay waxaana loo dulqaadan karin. Marar kala duwan ayayna dowladda Shiinuhu sheegtay in xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya inuu yahay mid aanan cago badan ku taagnaan doonin oo ay markaasi kala tuuri doonaan, balse ilaa iyo haatan kuma aysan guuleysanin dowladda markaasi Shiinuhu in labada dhinac markaasi ay kala furto. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda haatan cusub ee madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ka bilowday markaasi kulankii ugu horreeyey inay wasaaradda arrimaha dibaddu ay la yeelato markaasi wafdiga ka socday dhanka Taiwan. Waxaa la filayaa inay yeelan doonaan markaasi kulamo kale oo maalmaha soo socda markaasi wasaaradda arrimaha dibadda laga doonayo.
Waxaa laga doonayaa oo ugu horeeya markaasi halka uu ku dambeeyey heshiiskii Somaliland iyo ay wada gaadheen wadanka Itoobiya, oo haatan markaasi meelo kala duwan ay kasoo baxayaan in heshiiskaasi meesha uu ka baxay oo meesha laga saaray. Dowladda Itoobiyana ma aysan cadeynin, Somaliland ilaa iyo haatan markaasi wax wara kama aysan soo saarin heshiiskaasi. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaadhaya Somaliland ka mid ah Boqor Buurmadow oo aada maqlaysay markaasi maanta afka furtay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu qodobo aada u badan kaga hadlay. Waxa uu ka falceliyey kulankii markaasi ama shirkii kusoo gabagaboobay markaasi gobolka Sanaag ee qabsadee markaasi beesha Warsangeli, oo laga soo saaray qodobo muujinaya markaasi in colaad iyo dagaal ay markaasi geli doonaan oo ka dhici doona magaalada Ceerigaabo. Arrinkaas ayuu ka falceliyay. Sidoo kale waxuu ka falceliyay markaasi Dacawaley iyo wixii ka dhacay, oo uu tilmaamay in dad fara badan lagu dilay laguna xasuuqay, isagoo sheegay markaa in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaaliduna qaabka uga falceliyay arrinkaasi ama uga hadlay inay ahayd mid aanan qancinin, waa si isagoo hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa afka furtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xilli ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho wafdi ballaaran oo ka socda dhanka dalka Itoobiya oo ay hogaamineyso wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ay hogaamineyso wasiirka gaashaandhigga ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, sida ay markaasi wakaaladda wararka ee Reuters ay u xaqiijisay saraakiil sare. Waxaana safarkooda lagu sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey ee kulan laba geesood ah oo ay labada dal yeeshaan tan iyo markii uu gaabiska ku yimid xiriirka labada dal, khilaaf aada u xoogan oo ka dhex qarxay, islamarkaana ay gaadhay markaasi in lagu dhawaado gacan ka hadal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa fariin qoraaleed markaasi uu ku xaqiijinayay waxa uu markaa uu la wadaagay wakaalada wararka ee Reuters booqashada wasiirka difaaca ee Itoobiya Caaisha Maxamed Muuse oo maanta markaasi gaadhay magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya ayaa isna ka hadlay mar ay Reuters markaa isku dayday inay jawaab ka hesho markaasi dhankeeda, waxaana uu sheegay inuuna xilliga markaasi wax faahfaahin ah uuna arrinkaasi ka bixinin. Lama oga markaasi waxay uga gaabsanayso dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baraha bulshada ku baahisay fiidyow markaasi ama muuqaal uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay arrinkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya in laga heshiiyey. Waxaana uu sheegay Axmed Macalin Fiqi: "Dulqaadka Soomaaliya ayaa lagu xaliyey ayaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexeysay Itoobiya. Waxaa lagu xaliyey xigmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo kalarka markaasi lagu dhigay waxay ahaayeen Soomaali. Cunaha la qabtay annaga ayaan markaasi ahayn, markaa dhulka annaga ayaan lagu qabsaday," ayuu leeyahay markaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in dhulkayagii ayaan lagu qabsaday, kadibna waan ka xaaltanay oo waan dhammaynay arrinkaasi. Taasi oo markaa loo arkayo in guud ahaan heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo wadanka Itoobiya inuu sidaasi uu meesha kaga baxay ayaa loo arkayaa, sida markaa dowladda Soomaaliya haatan ay ku dhawaaqday dhankeeda. Balse ilaa iyo haatan Itoobiyana lagama hayo, Somaliland lagama hayo markaasi inay ka noqotay heshiiskaasi, dhanka Itoobiyana lagama hayo. Marka Soomaaliya ayaa haatan iyadu ku dhawaaqday in heshiiskaasi uu meesha ka baxay. Waxaana lagu eedeeyey inaan gaadhnay go-aan ah in aynaan la fariisan Itoobiya. Haddaan lala fariisan, miyaa guusha hadda la keenay la keeni lahaa? Diblomaasiyadda waa diidnay kuma jirto, ayuu sii raaciyay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo isagu ka jawaabay markaa eedeyn loo jeediyey dowladda Soomaaliya oo ahayd maxaad ula fadhiisateen dowladda Itoobiya, idinkoo markaa uu ahaa mowqifka dowladda Soomaaliya in Itoobiya inta ay ka noqonaysa heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya in aanay marnaba miis xaajood la fadhiisan doonin. Balse hal mar ayay dowladda Soomaaliya wareegtay 390 digrii, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Ankara kula kulmo Abiy Axmed oo aanan ku dhawaaqin in heshiiskaasi uu ka laabtay. Ilaa iyo haatanna Abiy Axmed inta soo fadhiistay markaasi ma uusan sheegin in heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya oo uu isagu afkiisa kaga dhawaaqay Abiy Axmed inuu afkiisa ku beeniyo ayay dowladda Soomaaliya dooneysay. Marar kala duwan ayuu xataa codsaday markaasi Abiy Axmed inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ay ka wada hadlaan, balse waa ay ka diiday dowladda Soomaaliya. Balse lama oga haatan sababta ay dowladda Soomaaliya u aqbashay in Abiy Axmed oo aan heshiiskii ka noqonin ay la kulanto. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arkay halis ka weyn heshiiskaasi oo haatan kulaalay. Sidoo kalena in heshiiskaasi uu waday uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddii uu Muuse Biixi meesha ka baxayna In heshiiskaasi uu u arkayo inuu meesha ka baxay, balse ilaa iyo haatan xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa laga doonaya lafteeda markaasi in ay si rasmiya u shaaciso arrinka la xiriira markaa heshiiskaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.